Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Magaalooyin iyo degmooyin ka tirsan Israa'iil waqooyigeeda oo korontadu ka maqan tahay, Xisbullah oo madaafiic dabajooga isdabajooga la beegsaday, madaxweynaha dalka Iiraan oo wacad ku maray inay aargoosan doonaan haddii dhinacooda Israa'iil tilaabo ay usoo qaado, dowladda Soomaaliya oo munaasabad weyn oo lagu daahfurayay markab Turkiga laga leeyahay oo markii u horreysay soo caga dhigtay caasimadda qaranka Soomaaliya Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uga qayb qaatay, waxa ay ugaga dhigan tahay heshiiskii 1dii bishii Janawari ee 2024-ka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen, kaas oo ahaa markaas is-afgarad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Toddobaadkan iyo caalamka Islaamka, Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka nala falanqeynaya, waqtigiisa uga mahad celinayna. Xiriirka caalamiga ayuu ku takhasusay. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xafid, waa dhowahay. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan waan salaamayaa, waan uga mahad celinayaa.
Waa hagaag. Haddii aynu marka hore ku horeyno, waxaynu la soconnaa intaanan u imaanin qodobada kale ee waqooyiga Israa'iil, Xisbullah madaafiic isdaba jooga inay la beegsadeen madaxweynihii dalka Iiraan uu dhaaranayo. Maxaynu kala soconnaa arrimahan?
Cabdixafid, waa sax. Xisbullah cawadan fiidka hore, maxay ahaday, xilliga ay iyagoo u ahayd fiidka hore, waxay Israa'iil sheegtay in weerar ay ku qaadeen, yacni weerar lagaga soo qaaday xagga Lubnaan, ilaa 10 ilaa 15 madfacna ay ku dhaceen meel xuduudda Lubnaan u dhow oo waqooyiga dhacda Israa'iil oo la yidhaahdo Moshaaf. Marka waxayna sheegeen in yani ay korontada ka maqan tahay weerarka awgii. Waxaa kaloo jirtay maanta in ay Israa'iil dishay nin xubin sare ah oo xisbiga oo ururka Xisbullah oo ay ugu yeereen in uu yahay xarunta argagixisada. Isla markaa iyada ah daroonna ayay ku weerareen, muxuu ahay, Libnaaniyiinta, yani Xisbullah ayay ku weerareen Israel, halkaasoo mataqaanaa ay sheegeen in ay magaalo dhacdo xeebta oo xagga badda Mediterraneanka ah in ay waxyaalo gaarsiiyeen. Israa'iiliyiintuna waxay sheegeen inay iska caabiyeen ooy macnaha soo rideen yani saddex ka mid ah daroonnadaasi. Marka xaaladdu way kacsan tahay runtii. Arrinka la sheegayay hadda waxaa weeye tan iyo dagaalkii Gaza intuu bilowday, weerarkan ay qaadeen, maxay ahaday, Xisbullah ay ugu aargoosanayeen mas-uulka la yidhaahdo Xussein Asqul oo laga dilay, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay weerarkii ugu ballaarnaa ee ay Xisbullah qaado tan iyo intuu dagaalkii Gaza bilowday muddo 200 oo maalmood ka hor. Marka xaaladdu dee way sii xiisaheedu kor buu usii kacaya, mid damaysa ma eka.
Waaya, haddaan eegno dhinaca Iiraan aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Bakistan isagoo ku sugan ayuu halkaas cagajuglayn iyo markaas uu ka soo diray hanjabaad aan horey loogaga baranin oo uu leeyahay tilaaba haddii loo soo qaado darsi adag baanu dhigaynaa. Maxaynu kala socnaa hanjabaadiisa haatan? Waxa keenay weerarkii Israa'iil lagu qaaday ee noqday mid noociisoo kale Israa'iil aysan abid arkinin?
Cabdixafid.
Ku soco, Ustaad Maxamed, waa ku maqlaa.
Cabdixaafid, maxay ahaday, madaxweyne Ibrahim Ra'iisi horta booqashada uu booqday Bakistan macno weyn ayay leedahay. Waa marka koowaade, Bakistan waa dal leh sancada iyo technologyga nuclearka, weliba xag military. Ta labaad, sancadan, maxay ahaday, ballistic missileka ah iyo, maxay ahaday, sawaariikhdan ee u kala gudbo, muxuu ahay, qaaradaha ee dheereeyana way leedahay. Marka macnaha waxaad moodaa maadaama jawi colaadeed oo weerara inay kaga imaan karaan Iran in uu halkaa u doontay ama in uu helo, muxuu ahaayey, hub weliba ama sancada nafteeda in uu ka soo qaato, maxay ahaday, ayaa la dhihi karaa. Ma aha safar caadi ah oo uu ku tegay halkaa oo sida dowladaha, laakiin waa mid runtii imaanaya jawi colaadeed oo la fili karo dagaal fidi karo oo u dhexeeya ama dagaal foolka foola inay isla galaan Israel iyo Iran. Marka digniintan uu u digayo.
Waxa weeye way dhammaatay dee, muxuu ahaayey arrinkii weerarkii aad ku qaadeen safaaradeydii iyo qunsuliyadeydii ku taalay, maxay ahaday, Dimashq ee Syria. Idinkuna waad yani isku daydeen inaad mataqaanaa ka jawaabtaan. Marka intaasay inoogu dhan tahay, laakiin wax dambe haddaad isku soo qaadaan, gebi ahaanba waan tirtirayaa buu yidhahda Israel dhulkan, yani waan baabi'inayaa kayaanka sahyuuniga ah. Sidaasuu hadalka u dhigay. Marka waa digniin aad u adag. Waxaa kaloon aragnaa in mataqaanaayey Maraykanka uu 95 bilyan oo dollarka Maraykanka uu ugu deeqay Israa'iil iyo Taiwan iyo, maxay ahaday, Ukraine. Arrinkan waxay ka dhigan tahay, Cabdi Xaafid, waa dagaalkii qaboobaa oo runtii toos u socdo weeye, maadaama arrinkaasi dhib yani lagu macnaha Shiinaha oo kale wuu dareemayaa arrinkaa in mataqaanaa xadgudub ay ku tahay damiciisa siyaasadeed ee mandiqada. Maxay ahday, Ukraine dee dagaalka Ruushka iskula jiraan iyo, maxay ahday, NATO. Dee Iiraanna waa adiga arkaya, muxuu ahay, yani Israa'iilna waa adiga arkaya, bariga dhexe oo dhan baa holcaya dagaalka ay ka wada Gaza iyo gebi ahaanba kan Xuutiyiinta ay kula jirtay iyo qolyahan ay sida dadban calaaqaadka u leeyihiin Iiraan, ama ha noqdaan kuwa Libaniiska ama.
Waa gartay. Haddii aynu intaas ogaga soo tagno dagaalka bariga dhexe ka socda, waxaynu la soconnaa maanta munaasabad aad u weyn ayaa ka dhacday Soomaaliya oo taariikhi ah. Goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Markabkan tegitaankiisu dabcan heshiiskii labada dowladood dhex maray ayuu daba ayaa gundhig u ah. Waxaynu kala soconnaa saamaynta uu leeyahay in arrintan la fuliyo oo sida deg dega dowladdu ay fuliso.
Cabdixafid, arrinkani waa arrin aad iyo aad muhiim, waa arrin runtii guul u ah Soomaaliya iyo in ay macnaha iska ka gaashaamato in macnaha weeraro ama colaad ay kaga timaado, khaasatan Ethiopia weliba oo ah dal mataqaanaa damaciisu caddeystay, doonayana in mataqaanaa Soomaaliya dhulkeeda ay macnaha saldhig ka samaystaan, maxay ahday, baddeedana ay mataqaanaa ay helaan oo ay mataqaanaa lugta la soo galaan. Marka arrinkan horay, maxay ahday, dowladdu aniga Maxamed ahaan aad baan mataqaanaa ugu dhiirigeliyey in Turkiga, weliba Turkiga, in mataqaanaa lala samaysto calaaqaad, sababtoo ah Turkigu waa dal mataqaanaa runtii usoo gurmaday Soomaaliya 2011-ka. Waan ognahay xilligii Sheekh Shariif, kadibna waan ogeyn Maraykanka iyo Ingiriiska iyo galbeedka in ay mataqaanaa kula tartameen oy Soomaaliya dib mataqaanaa safaarada uga soo furteen, dibna mataqaanaa danihii Soomaaliya. Arrinka looga dan leeyahayna waxay ahayd arrinkan ahamiyadda uu leeyahay geopolitiga ama siyaasadda daaran juqraafiga iyo istaraatiijiyadda, maxay ahaday, dhulkaasi uu leeyahay Soomaaliyeed, maadaama meel muhiim ah ay ku taallo badweynta Hindiya iyo badda Casba mataqaana iyo gacanka Cadmeedba, oo macnaha intaba muhiim u ah, maxay ahaday, hadday noqoto xag difaac iyo hadday noqoto xag ganacsiba. Sidaas daraaddeed anigu mar walba waxaan u arkayay Turkiga in aad iyo aad mataqaanaa loo soo dhaweysto. Soomaaliyana dhibaatada haysta waxay ahayd kasbashada dalal muhiim ah oo saaxiibtinimadooda ay dhab tahay ma ay jirin. Prime Minister Xamse wuxuu ku tilmaamay bishii February heshiiskan iyo arrinkan, isagoo oo mataqaanaay bogaadinaya, muxuu ahay, madaxweynaha Turkiga Erdogan, wuxuu yidhaahday waa saaxiib, may, waa walaal kalsooni, macnaha waa walaal, waa walaal lagu dhab ahaantii, waa walaal dhab ahaantii lagu kalsoonaan karo. Runtii anigu markii heshiiskan la galay waan soo dhoweeyey, weliba waxaan lahaa haddaa loo baahan yahay hadduu wax ka jiro waxaasi ha muujiso Turkiya waxa ay mataqaanaa yani ha muujiso. Marka hadda arrinkii way muujisay, markabkan muhim buu yahay. Waxaa cagta gadaal u yar dhigi doonaa dhammaan, maxay ahaday, dadkii damacooda uu muuqday iyo kuwii kuwa kalkaalinaya iyo kuwo kale oo siyaabo dadban oo la jiray Etoobiya, cagta gadaal bay u yar dhigayaan oo, maxay ahaday, yani waxyaabo badan ayay hakinaysaa arrinka. Dhanka kale, Arrinkan wuxuu keeni karaa in uu keeno tartan culus oo macnaha ka imaanayo, muxuu ahaayey, dowladaha sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub, iyagoo u arkayo dagaalkii qaboobaa nooc ka mid a inuu kan yahay. Marka ay isku dayaan inay dheelitiraan quwaddaas. Marka dee hadda wax ma muuqdo, laakiin waa wax suuragala inay soo dedejiso in mataqaanaaye la arko in mataqaanaaye dhaqdhaqaaq xaggoodana uu ka yimaado. Waa wax suuragala.
Waay, haddii aynu dhinaca kale ka eegno heshiiskii horudhaca ahaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abi Axmed ay sanadkan bilowgii saxiixdeen, maxay arrintan ugaga dhigan tahay, maadaama inuu Turkigu soo galo ay arrintaas gundhigu haysan wararka ku hayno?
Wallahi dharbaaxay ku tahay kolley. Maxay ahaday, Soomaaliya inaynan baylaha ahayn baa hadda u muuqanaysaa, oo mataqaanaay ay leedahay mataqaanaay dad ama asxaab runtii usoo gurmado. Marka waa bilow wanaagsan weeye. Waxaana arrinkaana waxaad moodaa in mataqaanaay uu yacni uusan uu daciifi doono damaca Etoobiya, in uu halkaasi macnaha dhaafi doonin bay u eg tahay.
Waayahay, haddaan dhinaca kale ka eegno damaca Etoobiya, iyadoo damaceeda ayadaa dabcan iskale, say wax u rabto iyo say wax u doonaysa, waddan walba dantiisa ayuu wataa. Waxaynu ognahay in uu Turkigu drones iyo arrimo kaloo qalab military uu ku kaalmeeyey Etoobiya markay Tigrayga la dagaalamaysay. Dana dhaqaale ayaa ka dhexeeya, aad looma kala foga ayaga laftigoodu. Halkaas ma ka imaan kartaa conflict of interest oo labada dhinacba Turkigu uu doonaya inuu ka faa'iido, mise dhinaca uu badan yahay?
Cabdi Xaafid, sidaan kuu sheegay, masaalixda dunidu way isku wada xiran tahay. Hase yeeshee waxaan qabaa marnaba in Turkigu uu macnaha ku doorsanaynin in Soomaaliya uu isagu wixii masaalixna ka xaqiijisto, garab istaagana oo uu macnaha yacni waxna waa mataqaanaaye wax taariikhi ah oo mataqaanaaye gaargaar iyo gurmad walaalnimo ah, waxna waa wax mataqaanaaye macaamiil ah oo ka dhexeeya laba dal oo macnaha diin ahaan kala fog, maxay ahaday, dhaqan ahaan kala fog, istaraatiiji ahaan kala fog. Marka dee adigaba mataqaanaaye markaad adeeganayso meelaha mataqaanaaye aad wax ka heli karto waad eegeysaa, laakiin dhab ahaan meeshaad wax gaara aad la garab istaagayso waad garanaysaa. Dabeecadaha dowladuhuna waa dabeecadaha dadka mathalaya ee agtarada ah. Marka stateka behaviorkiisa ama habdhaqankiisa waxaa weeye shaksiga hogaaminayo habdhaqankiisa weye. Marka anugu waxaan qabaa in masaalixdiisiina uusan la yici doonin. Haddii ay Ethiopia iyadu macnaha ka gaabsatana, dee Africa wuu ku fiday Turkiga, dal aan laga rabinna ma laha. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa quwadda afaraad ee kule maxay aheeday joogitaan iyo saameyn Africa. Waxa keliya kaga horeeya waa Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha.
Waaya, gabagabadii haddii aynu eegno, waxaynu ognahay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe inaysan isku wanaagsanayn. Shirkii haatan loo ballansanaa dowladda dhexe ay dhigtay Puntland inay ku gacanseerto, tiri waa se iyagu hadalka u dhigeen meesha dowladu kama jirto, dastuurkii markii la farageliyey bay u dhammaatay, shirkiina dib loo dhigo, waa la baajiyey. Ma kuu muuqataa markaad eegtid xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, danaha dunida la kala leeyahay, arrimaha shakhsiyaadka ee la sheegayo inay labadan mas-uul ay markaas si shaksiyeysan ogaga dhaxayso meesha laga saaro, geed hoostiis la fadhiisto, dabadeedna waxyaalaha la isla kaawadeeyo oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedo iswata ay markaas doorashooyinka iyo danaha dalka ay wajahaan, mise waa la isla meeraysanayaa baad leedahay oo jaafaajiriqdii ku qabsi ku qadimaysid way kusoo gabagaboobaysaa?
Cabdi Xaafid, dhab waxaa ah qof walba oo muwaadin ah oo mataqaanaayey arrimo kastoo la isku hayo, arrinkan Turkiga oo kale iyo maxay aheeday guushan hadda mataqaanaayey Soomaaliya ay heshay, sabab Soomaaliya o dhan baa khatar ku jirtay markaad dhinac ka fiiriso. Marka Puntland iyo maxay aheeday Somaliland iyo Galmudug iyo Xamar iyo ma kala laha, dowlad federaal iyo ma kala laha. Arrinkan waa arrin loo baahan yahay, waayo waxa jiritaanka
Laakiin Somaliland iyadu ma aaminsana inay qeyb ka tahay Soomaali weyn.
Waa dhab, ma aaminsano, laakiin haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay In mataqaanaa arrinkaasi uusan, yani waaqicaasi uusan, way iska sheegatay, waa de facto. Yani xaqiiqa ahaan dunidana waxay oola tacaamushaa inay tahay mandiqad hoos timaado Soomaaliya, waxay doonta ha sheegato, waa loo ixtiraamaya warka ay sheeganayaan, laakiin qaanuuniyan iyo sharciyan caalamka markaan fiirino ama nidaamka caalamka markaan fiirino, yani actorka waa dowladda Soomaaliya. Somaliland maba aqoonsanaba, adduunka systemkiisa ma arko. Laakiin kama dhigna taas in Somaliland aynan tacaamul la yeelan karin dunida barkeed. Dowlado badan oon aqoonsaneen Soomaaliya, Somaliland ayaa haddana macaamiil la samaystaa, arrimo amni kala samaystaa, arrimo dhaqaale kala samaystaa, laakiin waa khayru sharci. Adduunka haddii maxkamada la isla tago, dowladda federaalka ayaa arrinka ku guuleysanaysa. Taa waa taas. Guud ahaan hal unit baa loo arkaa Somaliland iyo Soomaaliya, hal unit baa loo arkaa adduunka. Soomaaliya uu aqoonsan yahay, maabka caalamka Soomaaliya uu aqoonsan yahay, aqoonsiga dhabta ee jiro. Laakiin aqoonsigaas naftiisu macno weyn oo macnaha waa iska symbolic, laakiin waxaa loo baahan yahay gudaha dalka in laysku soo dumo qaybaha uu dalka ka kala kooban yahay, ka kala tirsan yahay, isku soo dhoweeyo isku xirnaanta dadka siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhan walbaba. Dowladda arrimaha mar walba laga rabo waa arrimaha nooc walba ha u samayso. Arrinkaas Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka marnaba in la wada hadlo waa qasab, waana waajib in macnaha Puntland ay nafteedu macnaha keento qorsho wada hadal, dowladda federaalka haddii uu ka yimaado xagga ay soo dhoweyso, si daacadana loo wada hadlo. Dowladda federaalka in ay nafteedu dadaal u bixiso in ay la fadhiisato Puntland iyo ciddii kale ee iyaduna wax sheeganayso, si loo helo aragti qaran oo mataqaanaa dalkan uu kusii wada socon karo. Haddiise Turkiga uu noo soo gurmado, cid walba ay noo timaado, wax walba shisheeye uunala garab istaago, laakiin sararta ay gudaheenna ka qurunsan tahay cid wax noo qaban karto ma ay jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado Turki markab uu leeyahay oo meeshaa yimid wuxuu ku joogi karaa xasilooni iyo maxay aheeday isku soo dhowaan afkaareed oo ummadda Soomaaliyeed ee qabaliga u dhisan laga saaro oo nidaam qaraneed la gaarsiiyo, lagana dhigo wax mataqaanaay laga duruufta Soomaaliya ay ku jirto laga wada tashanayo, wixii mataqaanaay khilaaf keenaya in lasii kala fogaado dib loo dhigayo, wixii common ee lagu wada socon karana lagu wada socdo. Laakiin Turki baan wataa, Turki baa ila socda, ayada oo nidaamkii dhannaayee dowladnimada decay uu yahay. Decay markaan kuleeyahay waxaa weye wuu bololay, waa mataqaanaay geed hoosta xar ka galay ama aboor ka soo cunay oo mataqaanaay kor ka muuqdo, hadday dabeel yar saa u marto wuu dumaya. Exactly waaqica Soomaaliya waa nooca. Marka Turki kuma joojin karo. Mar haddii aad adigu ama ciddi kale saaxiiba kuusoo gurmato, waxaad un khasaarinaysaa dadaalka iyo mataqaanaa garab istaagoodii iyo dad mataqaanaa wax la tari karo oo inta loo soo orday niyadjab bay ka qaadayaan. Marka arrimaha aan u leeyahay in macnaha laga faa'iideysto, nacam, badbaado weeye. Hadda annagu in aan ka badbaadno cadow inuu na haweysto ama na laqo, Turkiga difaac buu nooga yahay, waa alxamdulilah. Qof walba muwaadin inuu soo dhaweeyo way tahay. Dhanka kale gudaheenna waxa ka jira cannot be ignored. Waa in arrinkaa xal loo raadiyaa, waa in siyaasiyiintu waxyaabaha hoose ay isku hayaan intay ka tanaasulaan, wadaniyad ay la yimaadaan, ay ka doodaan. Puntland waxaa u furan, ayadoona dhihin aniga gooni u istaagaya ama kaas, in ay ku dagaalanto waddanka gudihiisa iyo waxa ay iyada xaq u leedahay, iyadoo oo macnaha dastuurka laysku waafaqsan yahay inta hadda aanan kani mataqaanaay qaabka uu ku maray wax o dhan laga wada dharagsan yahay, yani ay ka booday naftiisu, xal baa laga gaari karaa. Marka in ay aad u dadaasho inayna Etoobiya u cararin, inayna mataqa, waayo fiiri positionka Puntland ayuu laciifinayaa inay shisheeye u cararto, wax wanaagsan ma, laakiin in ay ku xaliso gudaha dhexdiisa, loobi samayso maamul goboleedyada mataqaanaa ay isku dayda inay macnaha fikradeeda iyo dareenkeeda isaga wax u aragto ay ka gaddo, Macnaha dowladda federaalka ee mataqaanaa la xisaabtanto, cid u diidayso ma laha. Kor iyo hoos, xataa caasimadaba intay bixi lahayd hadday tiraahdo, tusaale ahaan, anigu caasimadan yar hakiyey Muqdisho, inta waxaa looga soo noqonayo meeshii kaleen kula kulmayna dowladda ee kale, ama Kismaayo ha noqoto, ama Gelmo, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto muxuu ahaay ii sheeg Koonfur Galbeed, ama ha noqoto muxuu ahaayey Garowe nafteeda ee kale, waa wadahadal waan ku wada gelaynaa. Laakiin nood dibad nood mataqaanaay caalamkan wax la samey, sidii Somaliland oo kale kusoo dhacaysaa. Waayo caalamka ma aqoonsano Puntland, Jubbaland ma aqoonsano, ma aqoonsano Hirshabeelle, wuxuu aqoonsan yahay dowladda dhexe. Marka adiga oo doodayo oo gorgortamayo oo gudaha Soomaaliya yacni actor ka ah ayuu dunidu iyay ku taageeraysaa oo caalamkana ku dhegaysanaya. Marka taa waa fariin aan u dirayo Puntland iyo madaxdeeda. Tan kale aan u dirayo dowladda federaalkana waxaa weeye, adiga waalidka ah waa in aad kor iyo hoos ha qaadata ee dheg loo joojin waayo. Waxa ma jirtee duruufaha dalka uu ku jiro aan looga darin oo cid walba lala fadhiisto oo wax tabanayso, wadar ogolna wax lagu wadaa inta laga gaarayo in la gaaro qaran, aragti qaran oo tan qabiilka laga baxo dal muxuu ahaayey way caqabad bay ku noqonaysaa cid kastoo wax qaban lahayd ayagoo arrimahan aanan laga heshiin waxba ku tari maayaan. Marka hadalkaygu intaas ku kooban yahay.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta.